Ugaaska caalami saarayno saaxiibka Cali Iida, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda iyo xilkaa uu qaadayo, ammaanada reereed iyo dadeed, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ku asturo.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Ciise Muuse Galbeed, Ugaas Cali Yuusuf Xasan Cali Iid, oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland. Caleemasaarka ugaaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba bahda dhaqanka ee Somaliland iyo kuwa gobolka Saaxil, waxaana ugu horreyntiiba hadalka iska daba qaatay salaadiintii iyo cuqaashii munaasabadani kasoo qayb gashay, iyagoo ugaaska ugu duceeyey in Alle uu ku asturo xilka loo igmaday.
Soo sharibnay waa nin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey kana shaqayn doona. Madax dhaqameedkuna waxay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada. Waa dallaawe Cali, dantiisii baanu ka soo kaxaynay. Waxaanu u soo kaxaynay inuu nagala shaqeeyo dadka, danta dadweynaha. Waa jiifka, waxaan leeyahay waa ugaaska waxaanu u caleema saarnay. Waa nin ka soo jeeda beelaha Dan Wadaage.
Sheegay waa nin soo shaqeeyey, waa nin shiraban, weliba waxa ugu qiimaha badan ka soo shaqeeyo diinteenna Islaamka ka soo shaqeeyey, meesha aynu ugu baahi badannay ka soo shaqeeyey. Waa daaci alla yaqaana, alla ka cabsi leh, aftahana, hal adayga. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu isleenahay dhaqankana kama maaranto oo inta hogaamiye loo xuliba wuu leeyahay Caliiid. Caliidow, ku soo dhowow baanu leenahay.
Waanu soo dhoweynaa Caliid. Waxaanu leenahay bahda dhaqanka ku soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow baanu leenahay ee Somaliland ee gobolka Saaxil ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa.
Layidhi Sumalbalaar kuma jiree, way ka muuqataa. Ilaahay idamkiina waxaan ka baryayaa oon Ilaahay uga baryayaa inuu kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca uu noqdo, wax badan oo ku soo kordhiya dhaqankaa uu ku soo biiray ee Subeer Awal.
Ninkii baa dabadeedna 2 maalmoodbaa ayaa loo warramayey, halkaa kaga dhufo, sidaa dhe, caynkaa dhe. Dabadeedna ninkii ayaa xusbiyada qoloo maalin bay hadasho, habeenkii baa la geeyey. Markii la hadal la yidhi ayuunbuu yidhi, "Hindiya ha noolaato." Waaruu soo araaranayaa baa la yidhi. "Hindiya ha noolaato, Hindiya ha noolaato" buu ku dhameeyey. Horta ninka golahan ka maqan maanta waa Hindiya ha noolaato.
Wadajirka iyo hanaanka hogaamineed ee bulshadeennu. Ugaasku waa astaan nabadeed oo cadaalad iyo horumar. Wuxuu noqon doonaa hogaamiye hagaa dadkiisa.
Oo dhan buu ugaas u yahay. Calo waa ku dardaarmaya, saddexdii dardaaran ayuunbaan ku leeyahay inoo adkee, Ilaahayna xilkaas kugu asturo.
Soo dhowow, garabkaagaannu taagannahay. Hangaraaralluguma dhitiyaalaya ninka maqaanay waa yeelkadiisa.
Sinimaa lagaa rabaa, deganaashiyaa lagaa rabaa inaad noqoto mas-uuliyadda aad qaadday si dhaba inaad uga soo baxdaa lagaa rabaa.
Iyo hebel baa kugu xumeeyey iyo hebel baa maalin kaa baydhay, midnaba ha ku aargudan. Wanaag iyo samatalis waxaan ahayna ka shaqayn baan ku leeyahay.
Waxaa liita ama qofka sida adag ee qaldan u hadlay jecel yihiin. Waxaa la doonayaa ugaas maamuuskiisa iyo qiimihiisa leh inaad noqoto, waananu kugu ognahay nin ahludiina, aqoon-yahana, intii aanu naqaanayba wanaagaanu ku naqaanay baa tahay.
Ugaaskaa gobolka Saaxil iyo wax ka sarreeyaba uu qalmaa. Ku soo dhowo baan leeyahay, waana kuu ducaynaynaa.
Berbera haddaynu nahay, anigu galbeed odhan maaye, Ugaas Caliid waxa weeyaan bari iyo galbeedba waa ugaas horuna u shaqayn jiray, iminkana lagu caleemo saaray, la caleemo saaray.
Dhaqankii iga horreeyey baa ayaa golo badan kugu soo dhoweeyey. Anigoo ah suldaanka guud ee Jibriil Cabdille, anigu waxaan kugu soo dhoweynayaa laba gole.
Golihii kale dhaqankii hore o dhan baa kugu soo dhoweeyey, golaha dhaqanka ee Somaliland baan kugu soo dhoweynayaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay Ugaas Cali Yuusuf Xasan Cali Iid oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland, waxaana uu bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaalidaba ka codsaday inay ugu soo duceeyaan in Alla ku asturo xilkan loo igmaday.
Mid waa duco oo waan ducaynayaa, midna ducaan idinka dalbayaa, Ilaahay casa wajalla inuu xilka igu asturo, xilkaa weyn oo siday runtu tahay qofna xilka wuu doontaa, qofna waa loo gartaa, waa lala soo doontaa. Ilaa 2021-kii waa lay soo bandhigayay xilkan maanta laygu caleemo shubay. Intaaba waan ka cudur daaranayey anigoo culayskuu leeyahay dareensan iyo mas-uuliyadda uu leeyahay. Waan aqbalay oo waan qaatay taariikhda maanta oo ah 2025-kii. Sidaa daraaddeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka xilka u orda looma barakeeyo, laakiin qofka loo garto Ilaahay baa garab gala. Xilkan, walaalayaal, waa lay doortay oo waa lay gartay, muddona ma garanaysa waa lay soo bandhigayey. Markaa Ilaahay ka warwari maayo, Ilaahay baa igu garab gelaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad halkan ugu ducaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, dhammaan xukuumadda.
Gebagabadii markii munaasabadaasi soo gebagabowday ayaa ugaaska halkaasi lagu caano shubay. Ugaaskan ayaa ka mid noqon doona madax dhaqameedka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.